Madaxweynaha Iiraan uu booqasho ku joogo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Magaalada Dooxa wuxuu kula kulmay odayaashii reer Xamaas. Waa meeshii uu kasoo tegayay markii uu soo aadayay caleemasaarka madaxweynaha Iiraan inta aan la dilin. Waa xaruntiisii meeshii uu deganaa Ismaaciil Haniya, raggii saaxiibadiisii iyo qoyskiisii. Iyaga ayuu u yimid madaxweynaha Iiraan si uu markaa ugu tacsiyeeyo, una ballan qaaday in Iiraan ay la garab taagan tahay hiil iyo hoow muqaawamada ka mid yihiin reer Falastiin. Iiraan maba qarsanayso hiiladeeda iyo in ay shacabka reer Falastiin ay nafteeda u hurayso. Dhanka kale, dowladaha Sunniga sheeganaya oo iyagana indhaha ka dayaya dhibaatada ay ku jiraan Falastiiniyiinta, mid ku dhacana ma lahan, ciddaasaan taageeraynaa mid dhihi kara ma lahan. Madaxweynaha Iiraan si cad ayuu u sheegay in uu garab taagan yahay shacabka Falastiiniyiinta. Iiraan waa tii ay weerar iyo hanjabaad iskugu dartay Israa'iil oo ay tiri, haddii weerarka aan idinku soo qaadnay aada isku daydaan inaad jawaab ka bixisaan, midda idinku dhacday laba jibaarkeeda ayaan idinku dhigi doonaa. Marka sheekadu halkaas ayay maraysaa.